Fadhida waa fahanteen. Tog Dheer iyo Sool inta udhaxaysana technica fadhida beeleed. Gobolka Sanaagna technica fadhida. Warsangeliintu haystaa waa technico beeleed. Waa Somalilantii Muusaan idiin sheegaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa bay yidhahdeen, Somaliland ay Muuse waa kaa. Inta ay Muuse Ismaaciil haystaanna waa technica beeleed oo qabiil Muuse Ismaaciil la yidhaha, jufa Muuse Ismaaciil la yidhaha baa le oo ka tirsan Siciid Garxajisda G36, darajada salaamka saa usoo koraysa. Inta ay Sacad Yoonis haystaanna G36 waa ciidan beeleed madaniya. Intuu Muuse Abokor gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Inta ay Suulamadow gacanta ku haysaana waa ciidan beeleed. Intuu Nuux Taani gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Waa afartii inanay Jibriil Abokor ee yidhi xagga dambe aanu soo istaagno ee hay-addii miina baadhista kasoo haray Dhenishka, waa inamada Dhenishka, hay-adda miina baadhista. Shalayna Habar Jeclo ku miina baadhay wadada dheer ilaa Gooja Cadde, ciyaalkii Muuse Abokor miina baadh ka dhigay. Markii dambe miinadu la kacday, 500 la xidhay, qaarna Cali Hartiyeed cunay, qaarna saq dhexe gawaadhidii ciidankii laga soo saartay. Sidii loo hayay derbi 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 saddexdii habeenay u dambeeyey inan iyo Garaad Jaamac halkaa tuutahaysu soo xidhanayna waxay lahaayeen Habar Jeclo xumay taraynin, been bay noo sheegtay, ku socdaa waa libaaxyadii, way cunayaan, waa qaniinaysaan, waanu samaynaynaa. Hadda maqlaysaan, nolooma sheegin. 1991-dii waa libaaxiyo way cunayaan, cidinamay odhane. Genaraal yaroo aamusan oo tuur leh ayaa sanqadhaan idinku hogaamiyey. Lixdana ayarunbuu iska yimiyo kaarihii iyo dadkiiba intuu jajabsadunbu aayar markii dambe kaara buur kasoo taraaray ku taraaruxay oona aadamaba wadin. Haddaa maqlaysaa, nina intuu diyaarad xidhay uu suul sii xidhunbu gebigeedaba yidhi fito diyaaraddu waa bandow, ka degadiis ka degas mara khadka cirka iyo dhulka iyo hawada iyo baddaba annagaa xidhanay. Haada hiya kitaabana. Qaxmo hortada way noogu badisaa haddaanu ku asqowno saaxadda siyaasadda oo Cirra daalan yahay oo Caddo Gudana ka daba daalayay oo habeen walba rig rig halkanuu gubay. Damdamis, hay-adda damdamiska lacagtii reerkani lahayd waxay ku baxday nabadgelyada Somaliland. Ma wasaaradda daakhiligaanu nay markaa Cirriya Caddo Guda lacagta ma waxaan ugu dhiibnay inay Somaliland ku nabadeeyaan? Kursi baan ugu dirnay. Saaka lacagtayad iyo hantidayad iyo dhiiggii carruurtayad iyo ilmaha yare kaadidu ka socotay gumbuur iyo kaad toogatay iyo hablahaad ku joogsatay iyo taariikh xumada iyo cadhada ku haysaa iyo kursigaanu weynayntaba adigaanu kugula dhacaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan Hartina uga kaydinayaa waa intaa culayska iyo cadhadaas een uga duwayaa Harti een la iga baydhbaydha meel kalaan kula socdahay, adigaa lagugula socdaa, adaa ka dama xun. Haddaa maqlaysaan, Hartiya Daarood 90 baanu kala calaf qaadnay annagoo Cabdiraxmaan hogaaminayna. Waagii geela la kala dhici jiraanu soo kala calaf qaadnay, dad iyo deegaan barta la degan yahay. Haddaa maqlaysaan, waxaanina waa siyaasad iyo ilmo yarood adigu toogatiya ciyaal cadhooday oo bacaysan oo khamriyaysan. Anigana afar khamriyaysan waa tan jiida geeyey. Haddaa maqlaysaan, waa dooxada dabadeeda halka la isugu yimaadaa ee xadka Dhulbahanta u yaqaanaa xadkiisa. Soomaali saaka cid dhul iskaga murmaysaana ma jirto. Waxa la isku haystay sidee ilmo Ceerigaabo gudaheeda loogu toogtaa kaanaadaa dilay. Afartii Cabsanaana ana igu soo kallaheen, anna saddex baan jiin siiyey iyo quraaradii Jigjiga laga keenayay eed habeen walba laamiyada ku gutaan. Halkiibaa layskula hor fadhiistay oo quraaradihii marka la isturtuurayna hay-addii damdamiska Garxajis iyo tii Hartiyeed iyo qoladii nabadda ka shaqayn jirtay baa tiri nabaday nabad. Aniguse nabad kuma lihi. Soomaalida kaleo dhan waxaan leeyahay nabad. Saaka Somaliland ma haysid. Borama hadday tagta Isaaq midaysan ma haysid oo waa adiga iyo aniga. Haddaad maqlaysaa, waxaad haysaayeed markaa lagugu imanayaa warayaa maxay tahay? Waxaad haysaayena Biixow ee lagugu imanayaa maxay tahay? War waxaad haysee lagugu imanayaa maxay tahay? Waxaad haysee lagugu imanayaa ina Biixow maxay tahay? Iga raalli noqday, aaladda weli lamaan qabsanoo waxba isdhex boodboodayay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, ina Bixi runtay laysu sheego weeyaan, idina waaqaca dalkaa ogaataan. Kursigan 2018 baynu bartan kusoo fadhiisanay. Waxaan idinkala hadlayay waa intan caawa aan idinkala hadlayo. Waxaan idinkala hadlayay ninkaas iyo tani inay israacayso. Way israacday, wuxuu hayaa ma jirto. Somaliland baad jeedaaye, Isaaq baanu haynin. Cabdiraxmaan Tuur kaga tegay 1991-kii. Wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Dhaqaala ma hayo, ciidan ma hayo, dowlad ma hayo. Hadduu ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyadiyey dee aan idinku daba dhuunto odhan lahaa.
Waxay dowladda dadweynaheeda ku daba dhuumanaysaa iyadaa intay bullet proof xidhato, halkana baas ku xidhato, ayay mudaharaadada ka hor tagtaa, safka horey tagtaa. Jamhuuriyadda shacabka ku dhuumanaysaa waa iyo ma Islaam baa hogaaminaysaa, mise Cashawaal baa hogaaminaysaa, mise Dahabadhuuqaa hogaaminaysaa, mise dadqalatadii boolaha xargagan ayaa u commander of chief ah ama general ah? Jamhuuriyadda Muuse Abokor iyo Sacad Yunis iyo Suulamadow ku daba dhuumanaysaa maxay tahay? Waa kay generaalka ku daba dhuumanaya beelaha? Jamhuuriyadda ina yaroo reer miya oo AK-47 markeliyaala sita tiri xuduuddii xadka ii ilaalayaan ku dabagale qarannimada ila difaac. Jamhuuriyaddaasi waa tee? Halkay ku taallaa? Waatuu ina Biixi ku kaajay. Haddoo maqlaysaan, waatuu ina Biixi ku kaajay. Waa nin waalan oo cilaaj ku jira oo saxradiisi iyo kaadidiisii sidaa ugu maydhanaya. Habeenba meeshii la tagana rag baa soo maydhaya. Habeenba meeshuu sarajooga ku kaajayna Biixi dad baa soo maydhaya. War cilaajka aad ku jirtaanu kula gelaynaa, dadkuna kuma yaqaanayna Biixo. Waxaan see ku leenahay iimaan ma lihide, doorkan waa tegaysaa, qaxma horta weeye. Salaad Cali Jalaal laga hayay isagoo Farmaajo la hadlaya, qaxa qaxa ka horreeyey mid hore Mareexaan baa la diray buu yidhi. Qaxa qaxa ka horreeyey Muuse. Roobabku way da-een, beerii Arabsiyo way baxeen, kala baydhna way iska yara ladantay. Wixii galbeedii ha caana doontaan oo caanihii looda ha doontaan, wixii reer hawdina caanaha ha doontaan oo Salaxda yeeni guuxayo dhulka xoolii way u yara baxeen oo hudheelo waaweynna waa laga dhisay oo xaggaa iyo kaalintii Naftiile iyo xadka ka yara tallaaba caana doonta. Intii xaggan joogta Xaaji Saalax iyo caanahana halkaa iska soo cabto. Hore maqlaysaan? War qolooyinkiinaa Muuse Ismaaciilla beeraha iyo intaa iyo tufaax iyo afugaadhaha iyo abricotka iska cuna. Mafahantin? Waa la yar caana doonanaya shacbiga iyo maatida iyo carruurta iyo inta culus. Intaa Muusa daydayde islaamaha isaga eriyada raggaa isugu soo hadhaya islaantii Caashawaal waa la isreeriyanayaa. Qoosha baaldigeedii qooshka ahaa aakhirka wuxuu imanayaa sagxadda, wax laga dubaana ma taalo. Baaldiga u dambeeya markay darto odhanayaa mindhinaajo midhba kuma hadhin. Qooshaay mashruucaagu waa gabagaba, 2 bilood ba hadhay. Bigdho Borama dab ku qabo, bigdho Salal dab ku soo qabo, bigdhe oo meel kale dab ku soo qabo. Meesha allaala meeshaa tegaysa qooshaay aday kuu taallaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo beeshan caaqilka u ahay, realityga iyo factigu waa qaxma hurto. Wado maqlaysaa? Dhammaan inta tababar ka qabta ha u diyaar garoobaan dhalinyarada inay soo tababaraan oo ay oobjacda ciyaarsiiyaan. Ardaa kasta ha u diyaar garoobay inuu iibsado qoryaha noociisa culus, kuwiisa fudud iyo midhaha noocooda yaryar iyo noocooda waaweyn. Qalbiga iyo quluubta ganacsatadu ha uga diyaar garowdo. Waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Habeenkaa ha u barooranin saddex booliisa iyo talaa iyo reer hebelay ina muxuu ahaaye ina Maxamed Iidow subaxa shirkadda iyo hodheelkii iyo intaad gaar u lahaydba ha odhan talaya Cabdi Ciisaay, talaya Biceliyaay, talaya hebelaay, talaya reer miyaay, talay rag habeenkaa ma kala saarto. Wadaadadana wax ka lacag jecel baroorta beritolaan diidayana tira talaya Dhamalaadanaay, talaya Daawud Garxajisaay, talaya Garxajisaay, talay rag ma kala saarto. Technikaa rag kala saarta. Xaajiyadda Telesom ay xadhkaha ku xidhxidho intaad xadhigga ka dejiso waa inaad qoriga aad saari lahayd kuu diyaar yahay oo aad hudheeladaad iyo ganacsigaaga iyo hantidaada afarta koona usii kala jeedinayso. Intuu Muuse boobay intaasaa u diyaara. Maxaa adiga kuu diyaara? Maxaa u diyaara nin kastoo ganacsadaa oo beelweynta Garxajisa? Khadar Ambasador oo hay-adaha kula joogaa miyay kula fadhiyayaan haddaanad afarta koone airportka ciidan ka dhigaynin markay ka baxayaan iyo markay soo gelayaan? Haddaanad afarta koone hudheelkaaga iyo hay-adaha hareeraha ka jooga aanaad tignika cirka u jeedinaynodan ammaanku waa sugan yihi, cidda kula fadhiyaysaa waa iyo waxay kula tahay in baastada yare suugada le cas lagu soo doontay. Haddaad maqlaysaa mise caddaanku waa Cali Siciid sidaa Allaha ku yidhi inta afarta qori iyo saddexda inan ee Xirsi Cismaan iyo Cali Siciidka isdhalay ee meesha ka shaqaynaya aad ilaalinayso. Waxaa ku leeyahay technico gawaarida qoryaha la saaro dalbo, midho badanna dalbo. Tani waa qaxmo hurto. Qoladayadii muxuu ahaayey reer miiga ahayd ee qoladii reer Gabdoon ee afarta bakhaar iyo kaalmaha shidaalka ku lahaa, sidaa isaga leediineed moodaan geel iyo qoldhexolaaliyo aadan waraaba inaad lugaynaysaan. Afartii yaraa ee kaalmihii shidaalka iyo bakhaaradii yaryaraa ee ganacsatadii iyo supermarketadii yaree meelaha yaalay, subaxaa laba dhishiike qoldhexolaaliyo aadan waraaba uga yeera qorigii markeliyaalaha ahaa oo talaya reer Gabdoon iyo talaya Garxajis ay meelaha ka gura. Nin walowba xiniyahaaga fuul, hubbaa la iibsanayaa.
Waxeeda harsaaqad haysato galtani waa qaxma horto. Lacagtana saad iyo dollar iyo hawada Jabuuti iyo Xamar u kala wareejiya. Tani waa qaxma horteed. Jaalayaal, ganacsatada beelweynta Garxajis intaan tusaalaha usoo qaatay ee reer Hargeysa iyo inta bariya galbeedba fadhiya, ninka aan maanta saanad iibsaninin, walaahi bilaahi tallaahi, subaxan saakahayn buu ka shallaynaya. Haddaa maqlaysaan, habeenkii dhawey tole lasoo weeraray ayaa Muuse Ismaaciil ku baroorteen bilmeel dayno Augusteedii. Haddaa maqlaysaan, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurta halkaa fadhida iyo Muuse Ismaaciil goof ciidan baanu dhigay mafaaliyaana. Barnaamijka horena waan idinku sheego, wallaahi halkaasaan idinka soo daayo. Ciidamo goof fadhiyaanuna iyagoo baasukayaashii wataa halkaa kolba wax ugu dir baan islahaa, qoriga ugu diro kolba Cabdi Bile 23,000 u iibiyo, bartooda ha iska fadhiyaan. Sanad maanta maxay haysan lahayn? Waxaan kaloon bartaa ugu talagalay intay madani isticmaalaan kelmadda madani inay ciyaalka la tababaraya Garxajis oo dhan aan geeyo. Haddaa maqlaysaa, subaxii dambe bay technica ku waaberiisatay. Sax iyo qalad waxay ahaydba, siday technica kugu waaberiisataa? Siday technica kugu waaberiisataa? Kuwan sidaa ugu sheegay sanad ka hor ee aan weliba goof dusheeda ciidan u dhigay xadka Dhulbahanta iyo iska soo galaan Muuse Ismaaciil aan ciidan u dhigay ee aan idhi qolada Dhulbahantana anaa idinka aqaano, sayid iyagaa ila baxay oo asxaab baanu naye. Waar yaalahan qoladaasi qaar iska ma ay ugu duubantay baa jira oo yar bacaysan, qolooyin yar qurqurin ayaa jira ee hadda ama qurquriya oo bacda la caba ama tignika meesha dhiga. Haddaa maqlaysaa, imika waa la wada bacaysay oo dee qolo bacaysana halka labada kuwii Garxaysan ka xalay bay soo hadlayay, gola bacdi baanu cabsan. Haddaa fahanteen jaalaya, ganacsatada waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa, waxaa berri toole indhihiina iman doonaa caawa inaa u diyaar garowdaan. Muxubada dumarka oo kale intaa iska yeelataan oo iska jibootaan oo carligu waa nabad iyo doorasha ka dhacaysa. Yes, doorasha way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa, doorasha way dhacaysaa. Macnaheedu waa Muuse in la bedelo soo maaha, ama qori ha lagu bedelo ama warqad ha lagu bedelay, doorasha way dhacaysaa. Muuse uu tegaya, laakiin qaabkuu ku tegayaa? Qaabka sacabka durbaan iska tumayo, kuyuu la iska gelayo. Hanaa waalan bir miscadan baa lagaa haysiya, balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. Ninka ayar intuu iska soo fadhiistay yidhi Liibaan oo sacab baynu qaraacaynaa, kuyuyeynu gelaynaa, oo Muusena wuxuu odhanaya kuyugii miyaa layga badiyo, waan iska tegaya. Are you really serious? Are you okay? Ninkaasoo sidee ta sidaa la ku yidhi in la riyoodo in la seexdaa kasoo jeeda. Muuse wuu tegayaa oo taa waynu isku waafaqsanay. Haddaa maqlaysaa, laakiin wadda qodxale oo maraboob leh oo xajiin leh adag buu ku tegayaa, mana loo hayaa. Idinkuna taasaa aakhirka kusoo dhacaysa. Haddaa maqlaysaa, subaxaana Hartina ma joogo, Gadabuursina ma joogo, beelaha darafyaduna ma joogo. Haddaa maqlaysaan, waa Sheekh Isxaaq waxaa Cabdiwaraaba ka sheekeynayay ee aan isdaba socon jirin, ee aan isindha buuxin jirin, ee rag calooshu bugtaa ay ku dhex jiraan. Haddaa maqlaysaan, aniguna saaka carruurtaydii calool xanuun baan kusoo riday. Ninkii calooshu bugtow hooya haddaan shuban biyood qabin, ninkii ay casiraadi ka haysayow oo yaan caloosha laga casirin oon qabsi ka haynin, carruurteeda saasaa loo qaqabanayaa. Caaw qabsi baa wada haya, ka Muuse haya ku ka daran baa haya, dibnahay qaniinsayay. Haddaad ciilantooda cadhaysantay, carruurtaydii cara iyo ciil intaba waanu ku nidhi isqaadsiiya. Dhaxal umay helin iyagu, may arag, lama ciilin, matalaanu ku nidhi oo iscadhaysiiya. 7 sano cashar bay qaadanayeen, saaka way wada cadhaysan yihiin. Haddaad maqlaysaa, markaa waxa weeye waa durriyadii wada cadhaysan oo dibnaha isu wada qaninaysa. Waxaa Cabdi sheegayay waraa isku soo hadhayna buu yidhi, waa isku soo hadhayna, horena waa isugu soo hadhnay 1991-kii Soomaali markaynu xaggaa iyo xaggaa weeryanay, eed reer Boorama soo yaro boobtay, ee aad dila ciyaal ku soo laysay, ee aad photocopygii SNM qaadatay, ila sumcad xumada SNM adaa usoo jiiday in dila dumar lagu laayay, carruur iyo maati. Horyaa Muuse, horyaa Muuse, horyaa Muuse, nin iyo camalkii baynu. Horyaa Muuse, markaad qosashaanu qosolnaa, markaad kacdana waanu kacnaa, markaad dejiso waanu dejinnaa, markaad waalata waa kula waalanaa, markuu damacaaga iyo hungurigaagu weynaado iimaankaana ballaqmaa.
Haddaa maqlaysaa marka birta dheer ee Telesom iimaanka lagaa saaro, samadaadna looga laalaa. Sidaad jeceshaanu jecel lahay, sidaad doonaysaanu doonaynaa, sidaad waxu dhigtaanu kuula dhigaynaa, sidaad waxu rabtaanu kuula tegaynaa. Laakiin waxaa laygu ballansan yahay oo ballankeenu yahay in arrin dalkani qaxmo horta yahay, in 13-ka aad tegayso ood baxayso oo dalkan ka tegayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaana idin leeyahay u diyaar garooba aragtida iyo barnaamijka uu ku saaqiday saaxaddii siyaasadeed ee international community-ga. Wuxuu yidhi dhul baan Etoobiya soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle horaan idinku sheegay inuu siyaasiga Geeska Afrika yahay. Saaka China joogo, arrimihii kasoo dhaadhicinaya. Dekad yaroo China siiyey oo halkaa ku taalla Jabuuti buu China walwalaaqay buu bartaa ku yaallaa. Deynteediiyo dhismaheedana Chinese baa iskale, ciidamadii Chineseskuna way dul fadhiyaan. Etoobiya yiri taasaan ku siiyo, diyaar baan kuulahay. Siduu beeshii caalamka u yidhaahana waan degaa ilaa sheekada Soomaaliya bay naga xidho. Etoobiya bad soo may rabin iyo dekad, waatana waa diyaar. Haddaa maqlaysaan siyaasadii amuuraha dibadda, Xabashi buu u tegay. Waxay soo bareen baroorta la yidhaha weyne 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 wele jooje. Qof markuu ka dhinto Xabashidu waxay tidhahdaa weyne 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 yalla muutaanow jarasaanow iyo garasaanow. Haddaad af Soomaali ku barooran kari weyday, dee Muuse Xabashi ku barooro. Waad ku saaqiday saaxaddii dibadda. Adduunyada meel aad safar u tegi kartaa ma jirto, cid aad la hadli kartaa ma jirto, mashruuc dalka ka socdaa ma jirto. Waxaad keentay bad iyo farsamo aad qaylo ka abuurtay gobolka Salal, saaqidnimona waad ka qaaday. Haddaad maqlaysaa waxna soo maadilin warna ku raaca. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhriya adduunka waad seegtay. Ilaahay ku abuurtay iyo adiga waan isu kiindaynaynaa. Laakiin siduu kitaabku sheegayo, Furqaan iyo Tawraad iyo Qur-aan iyo qaar kaloo badan, midnaba inta laguu furay wax lagaaga waa. Adiga iyo rabbigaana yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa, isu kiindaynaa. Ciidanna waa adigaa kaa liibaana oo maxaad ii fashilinaysaa? Maad Muuse Ismaaciil xiniyaa Muuse xiniyahaaga fuul dee, generaalkii ciidankaa taye. 60% bajetka dalka dhaqaalaa lagu bixiyaa. Muuse ciidankii mey xiniyaa? Maxamuud Xaamud baan korayaa. Maxamuud Xaamud buu yidhi gaadmahay sameeyaan ee iidda. Saakana baroorta isqabsatay wasaaraddii amuuraha gudaha, miiskii saraakiisha Muuse Biixi, barasaabkii Ceerigaabo yaana sheegay oo fishiliyey. Ilaahay baa ku fishiliyey dee, afka Liibaan buu soo mariyey. Yaa idin sheegay dee? Waarde junuud baan dee faali ay joogaa. Muuse soo adiga ciddii dheere kuma joogo, soo Israa'iiliga beertii kuma fadhiyo iyo Oramkii ciddiya dheere, soo tima weynana kuma joogo iyo Hindigii yaraa. Oo hadda ayaa loo diidayaa? Ingiriiska qaar waaweyn baa jooga. Haddaa maqlaysaa? Marka annagaba kuwaasaa noo sheega, kuwaasaa noo tilmaama oo noo sheega Muuse Biixiyo oo noo sheega. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna Allah wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Igasaa bujaas ayuu dhaanta ciyaaraya. Ismaa weelinaysa, depression baa kugu dhacaya, stress. Andho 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 andho. Garxajis ma gaadhayo, geel dhaqato maahayo, dhaqankii ma aqaanaayo, geela ii dhiiba reer Salaxlay oo abtiyaal ma idiin ekay? Abti nooma ekid, isku iimaan ma nihin. Abti islaamaan nusbalood kuma qabsano. Abti nooma ekid, abti nama gaadhid, abti xiniyaa nagamaad raacin, abti nooma ekid. Waan dilayaa colaadda anaa haya, fura anaa haya. Cabdiraxmaan Tur ma weekay, Lixle ma weekay, Koodbur ma weekay, Daarooda way inoo tahay, awowgii ma dhirbaaxi jiray, ma idiin ekay? Abti nooma ekid, abti nooma ekid. Inanka ugu dhaartay inaanu inoo ekayn, reer Samatara ugu dhaartay inaan ku inuu aabihii raacay oonu hooyadii iyo abtigii raacin. Abti nooma ekid. Awrka geela sida Garxajis ma wada, abti uma wadid. Hadaa maqlaysaa? Abti wallaahi bilaahi tallaahi nooma ekid. Qoriga sida Garxajis ma ridi aqaanaa? Abti maya, kaaraha waanu keennay, adna waa lagaa soo qaada. Abti nooma ekid. Maamulka sida Garxajis wax ma maamuli kara? Abti xoomaad maamulin. Gar xejiyaa la yidhaahdaa reerkan, gartuu xejiyaa. Adnayna kale gada bursii xidha, naciima isoo xidha. Harta waan idin dili. Colaad wax kama tartid, nabad wax kama tartid, qori wax kama tartid. Abti colaadda inaga daabaanu ku nabadgelyo qaado.